Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan fiirsadayaalka meelba dunida ku roogan, maylanaha ka dhawaada barnaamij on anka magadarni Wahad Weelid. Barnaamijkaasoy taariikhda ku sheekaya Soomaali walbadan may las warsaday dadka Soomaalida ee taariikhleyna holleyna wal qoray holla qorena anta lakakeedii kuwediyaana dad badan is warsaday taariikhdaasoy. Geedka may an fadhiyna Wahad Weelad anti nagada doonta taariikhdii dhaxalgal nagatay ummatii noo dambeeyi doonta ooba dadkii noo horeeyey wal hanku helna dadka noo dambeeyi doona wahad angnagada doonan. Wahad erayka la eraw mado hore ustaadka Sheekh Aadan Sheekh Saciidanin fasiri doona, waana barnaamijka furfurashadiis ama aftegjay gala doona. Geedka oo taariikhda atana sanadka miilaadiyada Februaayo 6 2021, Jamaadul Tani 24, 1442 ata hooba afkaana ayow nagadana nagadaw milaadamba milidamba milidaha mili hore milidambi la milidambi ka jarna hata jilaal jamaahad. Ustaadka haka dhawaaye, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Markan ka horreyd Ilaahay subxaana wa taala ayaan mahadnagaana, mahad bileerin Ilaahay sun sugnaati. Lahu alxamdu fi lula walaakhira, addunya aakhira Ilaahay isu mahadle, walkasta Ilaahay lanka mahadiye. Bacdallahi subxaana wa tacaala, barnaamijkan dadka abaabuli oo Wahad Weelid la magac bahi iyo aan mahadnagaana. Anka horreeyey Cabdullaahi Isha Isaaq oo hortay fidhi barnaamijka walbana daadihi doona, kaamirmaanadana Sayid Cumar Maxamed Miris iyo isku duwaha guud ee barnaamijkan Maxamed Xasan Isxaaq Maxamed Deeq. Insha Allah dadkaas toon aan mahadnaga bacdallahi subxana wa tacaala. Barnaamijkan maynku gollena inuuna ka tafatirna walbadan ku sheegna taariikhda Soomaaliya, haddii ate waayihii hore, haddii ate waayihii dhexe iyo waayihii dambeba. Marka qaabkaasaan hadal doon insha Allahu tabaaraka wa tacaala, maadaama taarikhda Soomaaliya ku hadlaan barnaamijka maynka magac darnay Wahad Weelid. Wahad may la eray? Waa af Carabiga turaath yalka ere, yani abku deerin waaye, waxyaabihii waalidiintii hore laha ku deeri waaye. Waalidka silsiladiis makuhasiis ilaa obay haaway abka aadan waalidka jaralay. Markaan weelid waa hadda sidee onatay ada waalidiinta ada ku deerta, haddii xisiin haddii macnawiinga wahadla ere wal alla wale ada haddii onatay xoolo iin intaba dadka xoolo in fahmaan, laakiin xoolo leyma waxyaabihii aathaare, waxyaabihii tarbiya akhlaaqday wal alla walaagi onatay waalidba laha ku deere yamay la eraay wahad. Marka taariikhda waa Wahad Weelid way sidiiba. Marka insha Allah mawduuc intaas aan ku gollena, waana insha Allah sii wadi doon biidn Illahi tabaaraka watacaala.
Eedii eedaan mahadsanyi Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Anoo Abdillahi Sheekh Saciid barnaamijka siin la dareeryahay sida la siin sheegana dad badan ay kula qeyb qaadaday, eeda aan ka mahadsan yihiin. Barnaamijkuna barnaamij dhaxalgal ee nagada doona sida la sheegay laka xusi may bilaawana, waana guda gala doona insha Allahu tacaala. Wahad Weelid barnaamijka unan kamaga darnay gudagalaana. Sheekha, su'aalo koowad ana warsado may nagada doonta ho Ilaahay naftinenka simoba. Sheekh, taariikhdun oo Wahad Weelid hatan anka maga darnay oo taariikhda Soomaalida eh, asaliyan taarikh hooba leer maylan gorday wal hor an dhi ama wal hamoodi onayna sida badanaa jiilkun hata rooga ama jiilka noo dambeeya doonaba wal wahad e manyaalan inta hata la sheegay maykii dheri arantun inteeno kula koyti mayna sababi?
Cabdallah, iyadoo mahadsanta, maadaama aan hata Baydhabo ka noola lan waxbarashada iyo muddaha ka jarin aan ahaa, waxyaaba aan ogaadiya may kumid ahaa ummatan Soomaalida layska rabo alqowmiya Soomaaliya oo Geeska Afrika degaasa, taariikhdiya habac far badan ka jar, iska toos la'aan ka jarta, kashakashag badan ka jar. Taas daraadiye taariikhdana shay qaal ahoo may la raay muhiim ah waay, biduuniha iyo la'aantiya nolol ma jirta. Lidalika Qur'aanka Kariimka ma argaane thuluth iyo araan culamada thulutha taariikh shalay wala dhihi hoob adan ogahay.
Geeka matalada korto barana ma ku fikir korto. Marka cilmiga taariikhda waa cilmi qaale, waa cilmi sharaf badan oo eedlan amaane waaye. Caalim la raw Sakhaawi mayba qoray ha niman isku ka hadlaayay, yani in eedan qaldinyiga sheegay liman dama taariikh, yani dadka taariikhda walku sheegay oo yani xaydaaray ama ambaaray waa niman khaldan ari. Nimankaas in jawaabay kitaab kaamil ah qoray. Waxyaabaha Qur'aanka in sheegay taariikh al-anbiyaa wal-mursaliin iyo taariikh al-umam as-saabiqa, hidda dadka xumaaya lagu sheegay, Fircoon lagu sheegay, Qaaruun lagu sheegay, Hamaan lagu sheegay, ummad badan kale fasaadsamaytay lagu sheegay, ummad samaan badan suubida lagu sheegay. Taariikhdaas meelan sheegay ha ka cibro qaadasho iyo meel raay nololo in laka dhis yaa lanka talagala. Marka taas daraadiye lanka haddii gadaalshi inkasaana ashme. Marka taas daraadiye Soomaaliya taariikhda maadaama aan iska toosnayna, hatana alxamdulilah buraarug far badan jara in meel raay dhalinyarada Soomaalida hata hakati iyo culimadiyo iyo akhyaartiyo dareen in habahi in meel raay wadankun taariikhdiis la qoro oo la diiwaan garay habati. Una may kumid ana markun dadkaas barnaamijkaasi qeyb ka waana juhdi badan jan taqriiban 20 sano hata wala soo wadna. May kale wili walba ku bilaaban taariikhda bishaas arkeolojiyada Somaliland taabadayba male nafsadiya, yani waa aathaarta Soomaalida. Marka waxyaabihii documenti lagu haya taariikh la erasadeed, walaaga documenti ba aan la hayna oo waana adduunyada hamarta ee aathaara la eray oo archaeology la eray. Culumta archaeology waa moqonba wadanka wadan bikre waaye oo meel araay walba unku bilaawnayn hata in min jadiid hata le walkaas lagu harb gala lan baahan iyadoo mahadsanta.
Maasha Allah, eed eedan mahadsanta sidii aad haninka koobti. Dad badan oo may jare afka naftiis wal ku qoraw, afka naftiis taariikhdaha gale taawiye, hata afki badhu ma hayo sida oo meel araayso dad badan madii hata weriyaalka oo kale mise madii wal sheegaan afka siday aan isticmaalaan erayada qaar siday aan sheegaan wal laahin wala ka jijar. Markun hooba qofkun oo hata wala baradahay ama meel araay daalaco cilmiga eh iswal wadiifana meel la ku helawna helafana maan malaya intii wal badan la faa'iido fadi. Iyadaan ka mahadsante. Markun may fadaane nin dhagalo walaagi nin bilawta ooba suurtagalata. Iyadaan ka mahadsanta ka dhow.
Bismillah, waxyaabaha horta aan fado maybu aha mawduucan unan aqidni in meel araay un aan sameyni meel badan balla ka weelahay. Maxamed Cabdi Kuuso oo kale hata dadka ku qoray kumiday, Cabdalla Mansuur nan luuqadaha xoog badan ku saaray kumiday, lan Cabdiraxmaan Oromo la erjara bugaag badan oo muhiim aya ku qoray, Anwar Axmed Mayow lan la kaatib hata meel araay dhalinyarada Soomaalida hataa bati yani dadaal miyar iyo dhan wada xusu korna, laakiin mawjad oo Soomaali kullija meel araay hata yani daafaja meelbiya roogda dadaal badan ku bi maadaama Soomaali dhibaato ka dhibaatada maynan ka dheedi sababtay horta sheenti afkimayn dhumahay nafsada mashaakil ka teegan ku midata haaba dhumo hatana meel oo yani ehel ele in dhumo roonayti badan. Afka Soomaaliga haddii dhumo dhinaca luqa alcarabiya in dhumo waraaba duurlka ragadi may la rehe ma dhunso ma la rehe waraaba la baay horta jaftalka ragad hor jaflanka ragad horta waa jafta deganay. Laakiin markii af Soomaaligii yani qeybna yani Ingiriis in dhumahay, Talyaani hore inka dhumi, Hindi hore inka dhumi, iyadana may kala kusii falxuma eryada Soomaali nafteeda galdan isticmaalo la galay, yani jiil maha korahaya luuqad ban ahayn wal Soomaali af Soomaali ahayn eed an laaxin ayaa bahayan. Taas nafsadii waxyaabaha oo yani lagu horseeda lafada kuma limaada haddii luuqada dhunta umataasiyo taariikhdii iyo sooyaalsha dhan dhumi. Weelka walaa laka shibo waya weelka walaa laka shibo onati ka qorantaya marka luuqada iyo taariikh toose me, laakiin ma isgalaayana cilmiga la rabo cilmiga ijtimaaciga ya qiib ku yihiin is maana shal her koran maana shal foo koran sida luuqad meel iyo ku reebantaba male. Waa wadiiqada keliya bani aadamka iska fahmo oo cuhuudda iyo ballamada iyo dhammaan waa yani qaab nololeedka dhan meelo ka salayo Yaya marka taas daraaddeed matalan culamada islaamka may leynahaa Ilaahay may ballan qaaday luqadda carabiga inuusa badbaadiyo isu ballan qaaday leer mawjad kasta cadaawada iyo laka qaada lama walma ku tara kor lan haddii iriidun galantay ka daboolo erhaanaqdaas leer sababta weelan meetaa wal warsaday intee Ilaahay ka ballan qaaday leer ma irana may Qur'aanka ma argaas inaa naxnu nazalna dikra inaa lahu laxaafiduun. Dikriga la sheego Qur'aanka iyo sunnada rasuulka laka jeeda. Marka culamada ma erana Qur'aanka maadaama luga alcarabiya ka degi, sunnada rasuulkana luga alcarabiya ka qoranta, Qur'aankee la xifdiye, sunnadee la xifdiye, weeljana jabe misyana suleer mana wantun bukurkun waa wantunga ilaaliye bukurshana jibiye misyana suleer ilan bukurkoob la jibi wanta deedahaas. Marka taas daraadiye kitaabka iyo sunnada luqadda carabiga maadaama ay qoran yihiin yooboo xifdi lan ballan qaaday luqadiyoona ka dhajarta xifdi lan ballan qaaday in la badbaadiyo.